Barbaad haysataan, alaabta Turkiga laga keeno waddankaa laga joojiyo. Marka qof walba sanadkaas ama macnaha inta ku xigta wuxuu xoogga saarayaa wixii uu Somaliland keeni jiray wax la mida inuu meel kale ka keensado, taasuu xoogga saaraya Turkigu. Marka waxaa ku dhacaya cunaqabateyn dhaqaalaha ku kacaysa, boycott baa la yidhahdaa. Midda xigta, Turkigu waxa weeye waa munaafiq. Wuxuu munaafiq u yahay waddankan hadda Qubrus la yidhaahdo, laba Qubrus baa jirta, Qubrasta waqooyi iyo Qubrasta Griiga, laba Qubrus baa jirta. Ta waqooyi keligiibaa aqoonsan, keligiibaa ictiraaf siiya, la socda, waddan ku labeeyaa ma jiro. Keligiibaa aqoonsi siiya.
Runtii wiilkan waa Runtii Qubrus waa sax.
Yani keligiibaa ictiraaf siiya. Ha. Waddan kale oo ku labeeyaa ma jiro. Haddana Somaliland aqoonsigeeda marka la fiiriyo marmarsiyaha iyo mataqaanaa garta sharci ay leedahay marka la fiiriyana, Somaliland baa 100% ka badan.
Okay, injineer, su-aasha aan su-aal yar ku weydiiyo. Jabuuti marka dad aad u badan, liira aad u badan iyo dad aad u badan bay xidhay, hawl weyn baa ka socota halkaa. Maxaad u malaysaa Jabuuti inay hawsheedaasi noqon doonto?
Wallaahi Jabuuti hadda waynu ka adagnaa.
Asoo?
Sababtan uga adagnahay baan kuu sheegayaa. Jabuuti waxay isku xelaynaysaa mar kasta dhibaatada ay Somaliland ku wado, mar kasta waxay garabka gelinaysaa oo isku haleynaysa Itoobiya. Itoobiya iyo nimankan iminka ina aqoonsadana dee lama dhex maro, dad la dhex maro ma ahan. Jabuuti maanta waynu ka adagnahay, waynu ka adagnahay, aad iyo aad baynu uga adagnahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dowladdeenu inay fahamto sidaas. Jabuuti waxaa jirta meelo badan oo lagaga adag yahay. Waxaa mu'tamar loo qaban karaa mucaaradka Jabuuti kaliya. Itoobiya gelayaan, xaggaasay Somaliland ka soo gelayaan bes. Haddii mu'tamar loo qabto, shir kaliya haddii loo qabto Jabuuti loo qabto, mucaaradka loo qabto, oo nimanka Cafarta ah mataqaana mu'tamar loo qabto oo meelay ku shiraan la siiyo, Jabuuti waynu ka adagnaa. Laakiin innaga ayaana waxaanan isticmaalaynin awoodda siyaasadeed aynu leenaha, ma isticmaalayno. Tusaale ahaan, waxyaabaha Jabuuti iminka lagaga adkaan kara maxaa ka mida, ma garanaysaa? Jabuuti waxay aada u neceb tahay in warkeeda ama wararka Jabuuti ka dhaca in adduunka loo tabiyo. Way neceb tahay. Lacag bay ku bixisaa TV-yada af Soomaaliga ku hadla oo dhan inay aamusiso, oo bangiyaday aamusisaa, oo ku xuquuqlisaanka aamusisaa, oo maaragtay wax walba way aamusisaa. Marka inagu waxaynu samayn karnaa haddaynu helno dhowr qof oo af Ingiriiska si fiican u taqaana, oo adduunkii maanta waa internet, wixii Jabuuti ka dhaca gaboodfallada caalamka unu sheegta oo TV-yada wararka caalamka ku darta haddii la helo, oo maalin kasta war xun oo Jabuuti ku saabsan oo caqabad ah oo xuquuqlisaanka kasoo horjeeda haddii la tabiyo.
Sourcesna dirsato, sources, dad sources loo baahan yahay Jabuuti ku dhex nool oo arrinkaas soo gudbiya sir ahaan.
Jabuuti ku dhex nool oo warkiina soo cadaynaya.
Sax.
Haddii la dirsado dadka xirxiran ee jeelka ku jira, ee ninkii duuliyaha uu ka mid yahay ee Fu'aad, ee dadka familadooda la wareysto, dhibaatada loo geysta la wareysto, muuqaaladii laga soo duubay mataqaanaa la baahiyo. Jabuuti waxay aad u necab tahay waxyaabaha noocaasa bay aad u necab tahay. Muhiimaddu marka waa sidaas. Labo, dadka haysta baasaboorka Jabuutiyaanka ah inaan loo ogolaan dalka inay soo galaan. So e visa iyo balaayo Xamar nagama qaadin, ha iyagana e visa ha lasoo dalba ha lagu yidhaahdo.
Point.
Innaga inoo soo xagaabaxaan, meel kale ma yimaadaan.
Horta yaa le raalli ahaado.
Ka duwan baan hayaa horta haddaan lay fasaxayo. Eedda waa ku salaam.
Hay, horta ha dhameeyo, sugeedo ha dhameeye.
Ha.
Kaa qaaday.
Ha, midda xigta, ciidda guryaha Jabuuti lagu dhiso Somaliland baa laga qaadaa. Karaksharka Somaliland baa laga qaadaa.
Tamuusta ama mataqaana ciidan mataqaana waxaa laga qaadaa
Xeebta laga qaada, xeebta laga qaada, waa loo geeyo.
Xeebta laga qaadaa, waa in la joojiyaa dhammaan.
Waa loo geeyo, waa loo geeyo, waa loo geeyo.
Ha, dhammaan waa in la joojiyaa. Yani waa xiriirka ganacsi Jabuuti waa in loo jaraa completely. Marka Waana waxa ugu fudud.
Thank you.
Dadka qaar waxay isleeyihiin waa wax adag, ma adka, waa waxa ugu fududa imika la samayn karayo.
Waay, soo gebagabe, aynu dadkaa kala siinay waa.
Marka waan gabagabeeyey. Waxaan kaloo rabay inaan wax yar ku daro falcelintii ka dhalatay arrintii Qaramada Midoobay. Hortay marka sawir guud la fiiriyo, meesha 15 qof shan waxaa ka hadla Carabtii iyo wadamo dictator ah oo maaragtay wadamo Muslimiin sida Bakistan iyo, laakiin doodii ku-xigeenka safiirka ee waddanka Israa'iil, doodii uu meesha uu ka jeediyey iyo Maraykanku siduu u hadlay, runtii waxay noqotay yani qalbi dilaac bay noqotay.
Well bay noqotay, well.
Guushana waxaa ogaataan waa midda uu cadowgaagu qoro. TV-gii Chinaha iyo TV-gii Turkiga iyo warbaahintii mataqaanaa Ruushka intaba waxay sheegeen in Maraykanku uu difaacay aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay. Dhinaca kale, dooda imika reer Somaliland xasuuqaas ayay xoogga saarayeen, laakiin anuu xasuuqu wuxuuba ila ahaaba mas'alo yar ayay ila ahayd.
Halkaa in yar halkaa kaa yar
Hadda ninkaas si wacan ba wuxuu alansgareeyaa u yardaa calow ninkan mataqaanin meesha wax ka soo saaree, waa qolalka waa loo xidhaayo.
Waan ogahay.
Ninkan waa nin aqoon-yahanahe.
Waan arkayaa dee.
Dad baa waxay la yaaban yihiin Xirsi oo
Anigu markaa waxa kaliya aan helay waxa weeye arrintan xasuuqu arrin aad u yar buu ahaa. Arrinka ka faa'iidada badan ee meesha ka soo baxay waxa weeye Soomaaliya waxay dab ku shiday mustaqbalkeedii diblomaasiyadeed. Waxay weerar qaawan ku qaaday Maraykankii, waxay weerar qaawan ku qaaday saaxiibkii koowaad ee Maraykanka, Israa'iil ayay weerar qaawan ku qaaday. Warbaahintoodii ha noqoto, idaacadahoodii ha noqoto, TV-yadii ha noqoto, ha noqoto calankii mataqaanaa Israa'iil ay gubeen ha noqoto, hadallo markaa mathalan oo kale Yuhuudda hala baabiyo oo kale oo meel kasta ay ka yidhaahdeen. Yacni waxay isku shideen laydh weyn oo maaragtay yacni aad iyo aad u weyn ayay isku shideen. Taasina waa guul siyaasadeed, waa guul diblomaasiyadeed weeyaan. Oo xitaa ma xasuusataa ninkii kii waalnaaye garka dheeraaye suuqa Bakaaraha ka hadlay lahaa, Isaaqa hala tarxiila lahaa?
Nacam.
Kiibaa warbaahinta caalamku, ha, kiibaa warbaahinta caalamku mataqaana ay tarjuntay oo ay maanta ka hadlayeen. Saas darteed nimankaasi waxay dab ku shideen yacni diblomaasiyaddii reer galbeedka oo dhan bay shalay dab ku shideen, way gubeen. Waxay ahayd inay isdhul dhigaan, waxay ahayd inay siro gaabiyaan, laakiin si toosa ninka haystay, ninka ka hadlayay Qaramada Midoobay ka hadlayay, inuu istaago oo ninka feer la dhaco ayuu ku dhowaa si uu qaylinayay. Hadalka dambena xanaaq waxaa xitaa la yaabay dadkii meesha fadhiyay. Waxay yidhaahdeen Maraykanku unprofessional bay ahayd siduu mataqaana u hadlay. Waxaa mooda nin makhaayad fadhiyo oo odayaashii qabaa'ilka ku doodi jiray makhaayadaha fadhiyo inuu qayb ka mida la hadlayaad moodaysa.
Adduunka oo dhan
Marka arrintaasi waxa weye waa guul diblomaasiyadeed oo aad u weyn.
La dhihi karaa xitaa arrinkii uu ka dhahay, ka dhawaajiyay ahaa yani Somaliland genocide kama dhicin. Dee adduunku horta aqli iyo maskaxba Ilaahay waa siiyo. Waa dad, dadkan hadda meesha wada fadhiyo waa dad sirdoon ah oo adduunka ka warhaya. Haddii la Google gareeyaaba arrinkaa la heli karaa inuu meesha xitaa been la fadhiyo, soo ma cadda?
May Google garayntu mihna inaga hadda haddii doodeenu inagu maanta ma aha ma layna xasuuqay mase laynama xasuuqay. Inagu doodeenu imika waxa weeye waa inaanu ictiraaf caalamiga heli karna, xaq ma u leena. Dhinaca markaa fiirisid, laba qolo ayaad la sheekaysanaysaa: qolo kaasoo horjeeda iyo qolo adiga ku taageersan iyo qolo shaki ku jiro.
Nimankan markaa caalamku reer galbeedka ah, antisemitism waxaa la yidhahdaa ama dadka mataqaana yuhuud nacaybka ku salaysan, nimankan ma taageeraan reer galbeedku. Ma jiro institution galbeed ka jira oo yuhuud nacaybka ama antisemitismka waxaa la yidhahdaa taageera. UK ha noqoto, Maraykan ha noqoto, Canada ha noqoto. Nimankan marka imika waxay ku calaamaysan yihiin in ay ka mid yihiin wadamada ugu antisemitisan caalamka. Taasay isku calaamadsiiyeen, shaabadaas isku dhejiyeen. Maadaamay shaabadda isku dhejiyeen, institution kasta oo yuhuudda taageera wuu kasoo horjeesanaya. Saa darteed waxaad arkaysaan hay-ad kasta oo u dooda xuquuqda mataqaanaa Holocaustigii ka shaqaysa, yuhuud nacaybka dadka la dagaalama, kuwa antisemitismka la dagaalama, ama Maraykan ha noqdaan ama mataqaanaa Ingiriis ha noqdaan ama meel kasta ha noqdaan, maanta Somaliland bay ka hadlayeen. Dhinaca marka la fiirsay, inagu waxaynu gaarnay guul diblomaasiyadeed oo miisaankeeda intay la eg tahay aadna aan garanaynin. Waa wax aada u weyn weeyaan. Marka muhiimaddu marka waa intaas. Ilaahay ha fududeeyo. Anigu kulley saasay ila tahay, waana wax
Aadan inaadan ka bixin. Horta waa runtaayo, guusha aqoonsigaynu gaarnay midan hadda ka dambeysay maanta marka United Nationka nala geeyey naga soo gaartaa horta ka qiimo badan oo adduunkii oo dhanaa maanta aqoonsaday Somaliland inay dal jira tahay. Laakiin su-aal waxaa jirtay hadda markuu yimid madaxweynaha Israel Maraykanka, su-aal waxaa jirtay ay maaragtay weydiiyeen kuwa wariyaasha Donald Trump, ay yidhaaheen Abraham Accordkan mala baabi'inaya, Abraham Accordkan ku biirnay mala baabi'inaya? Arrinkaa ka hadal. Iyo wuxuu ku jawaabay iyo Turkigu inuu rabo Abraham Accordkan in la baabi'iyo, iyo Sacuudigoo soo geli raba Abraham Accordkan oo naftirkeeda ka ballan qaaday maaragtay Donald Trump. Inaad arrinkaa balfalaqay.
Arrinta markuu ka hadlay koley wuxuu yidhi Sacuudigu waa soo gelaya, wadamo kaloo badanna way soo gelayaan. Maraykanku isagu bahashan isagaaba sameeyeyba, ninkan Trump baa sameeyey. Marka inay socoto, kor u socoto uu doonaya. Innaga waxa kale inoogu jira waxa weeye, Maraykanku maanta waa ogyahay Somaliland waxay tahay. Sababta waxa weeye, gabadha safiiradda ahayd ee Maraykanka ahayd ee hadlaysay, kelimadii isticmaasha waxay ahayd: xilligan hadda la joogo arrinta Somaliland wax wara kama bixinayno. Xilligan hadda la joogo macnuhu waxa weye xilligan hadda la joogo, yani waa xilligan hadda la joogo. Macnaheedu berrito waxbay ka bixin karaysaa, maalinka sii xiga waxbay ka bixin karaysaa, wiiga dambe waxbay ka bixin karaysaa, laakiin hadda fadhigan hadda la joogo Maraykanku waxba odhan maayo. Weliba waxay ku dhoweyd inay tirahda innaguna waa aqoonsana Somaliland. Way ku dhoweyd, wax yar bay u jirtay, xagga dambaana amarka haysa. Marka xagga Maraykanka hawshiisu waa dhowdahay. Aniguna waxay ila tahay Israa'iil Somaliland may aqoonsateen haddaanay Maraykan iyo wadamo badan aysan mataqaana aysan wax aysan hawl ka ogeyn, oo siyaasadooda arrimaha dibadda inta badan waa isku xiran tahay, waxa la sameynayo kulli waa isla ogyihiin. Madaxweynaha Maraykanka hadda joogana waa madaxweynaha kaliya ee awood u leh maanta Somaliland inuu aqoonsado. Yani waxaan ka wadaa awoodda, waxaan uga jeedaa ku dhac. Obama ku dhac muu lahayn, Biden ku dhac muu lahayn, Clinton ku dhac muu lahayn, Bushka xitaa ka horreeya ku dhac muu lahayn. Laakiin ninkan waa nin ku dhac leh, waa nin ku dhac leh oo waxaan samayn karaa. Sababta hadda Xasan Sheekh uu Turkiga ugu tegay oo Turkiga ugu wareysanay waxaa weeye, wuxuu rabaa xiriirka Turkiga kala dhexeeya Maraykanka inuu Maraykanka u dhex maro. Oo Erdogan hadda wuxuu u dhex marayaa, wuxuu leeyahay Erdogan bu wuxuu ku leeyahay adigu maaragtay Maraykanka igala hadalo, hawshan Maraykanku ha joojiyo. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Erdogan iyo Maraykanku iyo Israa'iil ayaga isku dhegan. Shirkii maalinta dhaweed oo la qabanayay oo Netanyahu la qabanayay, su-aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah Turkiga iyo Israa'iil waxaa ka bilowday colaad baa ka dhex bilaabatay, colaaddaasay ku dejinaysaa. Wuxuu lahaa marka Maraykanku wuxuu madaxweynaha Maraykanku wuxuu Donald Trump wuxuu yidhi anaa dhexgelaya, Erdogaanna waa saaxiibkay.
Erdogan marka isagaa hadda wuxuu marayaa Maraykanka maraya uu leeyahay, aniga Israa'iil hayla heshiiso, dhibka hayga dayso. Marka ay miiska ay Turkigu uu saaran yahay oo caqabad isaga Turkigu haysto, Soomaaliya ma xasuusanayaan. Muhiimad Soomaaliya siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ee Turkiga ay ku leedahay ma jirto. Turkiguna isaga hadda wuxuu rabaa wax Carabtii la heshiisiiya, isagaa wuxuu rabaa wax la heshiisiiya mataqaana bahalkii Israa'iil. Waayo sababta Carabtii dab buu ku qabtay. Suudaan dadka gubahaya Turki baa ka mid ah, oo Libiya dadka gubaya Turki baa ka mid ah, oo maaragtay mataqaana bahalkii wadamadan Maali iyo wadamadan Afrikaanka ah ee mataqaana kaligitaliyaashu ka taliyaan dadka caawinayo, garab taagan oo maaliyadda ku taageeraya Turkiga ka mid ah. Yaman dhibaatada ka socota Turkida qayb ka ah. Suuriya dhibkii ka socda 13-ka sano Turkiga baa qayb ka ahaa. Marka Carabtii, Jaamacadda Carabta iyo Turkiga khilaaf baa ka dhexeeya. Maxamed bin Salmaan iyo Turkiga qayb khilaaf baa ka dhexeeya. Xitaa arrinkii Jamaal Khashoggi ee la dili jiray, Turkida iyo Maxamed bin Salmaan waa kuwa isku laayay. Marka Turkigu isaga hadda u baahan in siyaasadda Bariga Dhexe wadamadan ay is haystaan laga celiyo. Midda kale, Turkiga waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid ah waa wadanka kaliya ee Iiraan taageera. Waxyaabaha lagu haysta iminka Israa'iil isagu isku haystaan waxaa weeye Iiraan ka har iyo ka hari maayo, waayo gaaska Iiraan Turkiga iibiya. Iiraan cunaqabateyn baa saaran, soo maha? Gaaska Iiraan ay ku xasuuqaysa Suuriya oo ay ku xasuuqaysa Ciraaq oo ay ku xasuuqaysa meel kasta, Turkigu waa ninka cunaqabateynta intuu xagga kale ka wareejiyo ee iibiya, soo iibiya. Turkidu marka iyaga waxay ku jiraan azmo siyaasadeed bay ku jiraan, mushkilad siyaasadeed oo weyn baa haysata. Ama Xasan Sheekh shir jiraad ha la qabto ama mataqaanaa Batuulo shir jiraad ha la qabto, isagaa dhibaato badan haysataa. Midda kale, ninkani waa nin weyn.
Xitaa in adeer la qabtay generaalow, dantiisunbuu ka hadlay, ma wuxuu kaloo ka hadlay Soomaaliya? Waa maasaa ka hadlay danihiisa iyo businesska ugu jira meeshuu ka hadlay bis.
Businesska meesha ugu jiro ka hadlay. Ta kale, marka la fiiriyo Turkiga, marka la fiiriyo Erdogan waa nin maanta weyn, waa 90 jir weeyaan, 90 jir weeye. Waxa weeye mataqaanaa Turkiga isbedel baa kusoo socda. Isbedelka Turkiga kusoo socda ma ahan isbedel ay Soomaaliya mahadinayso. Isbedelkaas waxaa laga yaabaa inuu bilaha soo socda yimaado. Ninkani waa nin aad u weyn, waana xanuunsanaya. Wadanka marka isbedel baa ka dhacaya. Qoladan marka CHP la yidhaahdo ama xisbiga Jamhuuriga la yidhaahdo Turkida, qoladaas hadday dalka qabsadaan, ma la arkayo Soomaali yaryar iyo mataqaana Xasan Sheikh iyo riwaayad ma la arkayo, daaqaday ka saarayaan. Adduunku waxay ugu necab yihiinba wadamadan yar Afrikaanka iyo Carabta iyo waxaasay adduunku u necab yihiin. Marka Turkiya isbedel baa kasoo socda. Dhibaatada kale Turkiga haysata maxay tahay? Militarigii Griiga awoodiisii maanta waxay u dhowdahay oo la egtaa awoodda militariga Turkiga la egta. Yaa heerkaa sameeyo tababaradaas? Yaa bixiyey? Israa'iil. Turkidu waxay doonaysaa Israa'iil inay joojiso heshiiska militari ay la leedahay Yuhuud, ay la leedahay Greek ay la leedahay. Taasay macnaha ay ku dagaalamaysaa. Jasiiradihii ku dhowaa Turkiga dhan saldhigyo military baa laga dhigay. Hadda waa jasiirada u dhow magaalada Ismiir la yiraahday iyo mataqaana Istanbul iyo jasiirada u jira 20 20 kilomitr ama mataqaana 15 kilomitr oo Greek loo aqoonsan yahay. Jasiiradahaas dhan waxaa laga dhigay mataqaana xeryo, mataqaana ciidan baa laga dhigay. Marka Turkigu isagaa wuxuu ku jiraa azme siyaasadeed weyn buu ku jiraa. Waxbana Turkigu idinka qaban maayo. Keliya waxay kaga adagtihiin xoolihiisa meesha ka saara, safaaradan yare sakaraadka erya, wada hadal iyo riwaayad iyo niic buu idinla soo doonanayaa erya, ina Cumar Geelle safaaradiisa saara. Adeer mataqaana kala quusanaya nuka qolqoomamo la-aan ha noqoto. Berigeenan aqoonsiga haysan oo nimankii ganacsatada ahaa, hablihii ganacsatada, waxaan ku leeyahay, war waxaad samaysataan diyaarad soo kiraysta Israa'iil, diyaaradda ka diiwaangeliya, Airbus ah waxay doontaa ha noqotee. Dadka reer Somalilandna transit ha ku noqdaan, Tel Aviv ha ku noqdaan. No more
Habeen dhaweydaan ku fakaraya, wallaahi bilaahi, taas in reer Somaliland Diyaarad samaystaan.
Diyaarad soo kiraysta. Ha, diyaarad in samaysta.
Kasoo qaataan laysinkana Israa'iil ka soo qaataan.
Liisankana Israa'iilna liisanka ka soo qaata.
Wallahi Inaad intaasoo ku fikeraya wallahi habeen dhaweyd.
Aeroboorkana halkaas soo mariya. Yaan la isku
Waa imka dee soo kala yiri caawa meelayba ku qoran tahay ee iyagaa diyaaradayna siinaya baasan
Wallahi maasha Allah, cunugan Ilaahay u daayo.
Haddaba warbaahinta soo qoraysay.
Wallahi habeen dhaweyda inaadan anigoo halkan jiifay niyadda iga soo gashay diyaaradaha la xayirayo iyo dadkan meelaha ku tacadiyey ee dadkeena ah, haddii haddana la aqoonsaday in diyaarad khaasa anagu leenahay oo Somaliland leedahay la sameeyo, inaadan wallahi aniga taasaan ku
Laba flight, laba flight oo diyaaradaha laynoo
Ay,
fikiray oo tujaarteenu samayso.
May, waa la samayn karaa. Aviationka Somaliland aad bay u yaqaanaa, waa la samayn karaa, laakiin waa dariiq la samayn karayo.
Aad iyo aad.
Muhiimadda marka waxay tahay uun meel kasta oo aad kaga leexan kartaan dadkan waa inaad kaga leexataan. Labo, haddaad xitaa badeeco keensanaysaan, haddii maraakiibtiina la weeraro, la yidhaha maraakiibta soo kiraysta Talaabiib ka diiwaan gashaan oo caalanka xaggaas wadata, khalaas, badeecadiin ha idiin soo dejiyaan. Cidna ma garanayaan markaas.
Inta dee hawshu kala dhacaysa la kala dhammaanayo dee.
Inta hawshu kala dhacaysa, ha, marka
Ila waaba la kala dhacayaayo, sharciyadii waa la kala qoranayaa
ama la kala dhacay EVC iyo kulli. Mida kale, diyaaradda imika xataa maaragtay diyaaraddan Israa'iil kasoo duusha xataa Talaabiib bay timaadaa, Addis Ababay timaadaa. Saacad iyo bar flight inay ku darto wax mushkilada ma laha.
Wax mushkilada ma
Wax mushkilada ma laha. Marka dadku halkaa transit way ku noqon karaan, wax mushkilada ma laha. Marka
Etoobiya laftigeedaaba joojinaysa bay ila tahay, waana tan laleeyahay iyada laftigeeda dee warar baa ka soo socda, laakiin iyo wax waliba way isbedelayaanba.
Etoobiya idiin sheegaya, Etoobiya raallina iga ahaada, waa idinku dheeraaday, ma rabin in halkan aan ku dheeraaday, ma rabin. Etoobiya
Waxtar uu leeyahay, ku soconaada, waxtar uu leeyahay, maasha Allah.
Etoobiya waxaa haysta diblomaasiyaddii ugu adkayda, cadaadiskii ugu adkaabaa haysta.
Waan garta.
Oo Shiina cadaadinaya, oo Carabtii qaybo kamida cadaadinaysa, oo maaragtay waxaa cadaadinaya, cadaadis badan ku haya maaragtay qoladan Villa Soomaaliya, African Union, wadamo ka badan oo loo maray, waxaasoo dhan baa cadaadinaya. Laakiin inay marka Somaliland aqoonsato waa go'aamada ugu adag Etoobiya qaadan karta wey. Waa suuragal inay samayso, yani waa aad iyo aad bay suuragal u tahay inay samayso, laakiin waa go'aamada ugu adag weeyaan. Haddii Etoobiya ay Somaliland aqoonsato, markay ugu yaraato 15 dal ilaa 16 dal oo Afrikaana ayaa Etoobiya soo raacaya. Haddii ay aqoonsato, 16 wadan ilaa 15 wadan baa soo raacaya. 15 wadan markay soo raacdo, waxaa la iman karaa markaa African Unionka toos loo iman karaa oo lagu doodi karaya. African Unionkana waxaa kaa yaala hore research baa kaa yaala oo cilmi baaris baa kaa taala, iyagoo ay sameeyeen guddidii kormeerkii 2008-dii. Marka wax badan bay qabanaysaa, laakiin anugu hadda sidaan wararka ku helayo, warar badan oo aad iyo aad u qurux badan baa soo socda, warar aad iyo aad u qurux badan baa soo socda. Marka laba dan ina aqoonsatana qullateynkama dhaafaynaa.
Adigu waa ilaa halka ilaa intee baad umanaysa?
Warar aada u fara badan ma doonayo. South Sudan baa inta suuqa lasoo geliyay bay telefoon ku
Haweydiin waxaas waa secret, waa secret.
South Sudan ba inta suuqa lasoo geliyay bay South Sudan telefoon ku waaleene. Marka ma rabno dadka in bateriga dadka laga rido ma doonayo.
Walaa bateriga laga riday.
Makoon bay ku waaleen baa la yidhi.
Haa wallah. Masal maqlay.
Inay bateriga ka ridaan ma doonayo dadka, halkaa ha joogaan. War khayr baan idin rajeynaya,
Laakiin injineerow, waxaan maqlay Ethiopia waa dadka haddii xitaa ayna aqoonsato waa dadka ugu dambeeyay noqonaysaa, maxaa yeelay ayada way ku adag tahay, ma fahante?
Ma Ethiopia Ethiopia uma dambe Ethiopia uma dambeynayso, laakiin
Dalalka way ugu dambeynaysaa, qofka ugu dambeeyay noqon doontaa ya.
Horta waa lagaa yar horeeya.
Uma dambeynayso, laakiin kulley safka horey ku jiraysaa, safka horey ku jiraysaa.
Danaheedaaban ku jiran inay ugu dambeyso.
War Anigu waxaan idin tusayaa midkan mataqaanaa ina Cumar Geelle oo Somaliland aqoonsaday baa idin tusayaa, isagoo isla mataqaanaa dhibkii hore aad samaysay isaga maydh, ma garat?
Ma laga yaabaa Xasan Sheekh laftigiisa inuu aqoonsado?
Xasan Sheekh maba laysla gaari ma. Xasan Sheekh hadday tuurayaan, 3 bilood baa u hartay de, isaga dalmaa isaga haystaba, 3 bilood baa u hartay isagoo dhanba. 3 bilood baa u
Injineerka su'aal su'aal kalaan weydiinaya injineerka. Injineerow, hadda dadka maaragtay siyaasadda yaqaana ama analysiska siyaasadda Soomaalida Dhex jira waxay yidhahdaan haddii Somaliland go'do, Soomaaliya wixii la dhihi jiraa baaba'aya. Arrinkaa maxay ugu dan leeyihiin?
Waxay uga dan leeyihiin laba arrimood bay uga dan leeyihiin. Arrinta koowaad waxay tahay, iyaga waxa isku hayaa oo dowladnimadooda isku haya waxa weeye waa aqoonsiga Somaliland. Iyagu aqoonsi saxa oo ay ka heleen Italian Somaliland ma jirto. Dalalkan imika Afrikaanka markii la gumaysan jiray, wadan walba wadankii gumaysan jiray warqad aqoonsiya buu ka haystaa. Weligiin ma aragteen wax wada warqad koobiya oo Talyaanigu uu qoro uu leeyahay wadankaas anigu xornimaan siiye? Ma jirto. Nimankan marka waxay dunida ku daaqayaan oo meelaha ku marayaan waa aqoonsigii Somaliland weeye oo British laga helay, Ingiriiska laga helay. Saas darteed markay ku leeyihiin Soomaaliya baaba'aysa weeye, maalinta Somaliland la aqoonsado oo Somaliland aqoonsiga loogu dhawaaqo, iyaga Etoobiya sheegan karta oo Talyaanigaa sheegan kara oo xitaa innagaa sheegan karna oo odhan karna waa maxmiyadeennii weye. Waa inaan inagu warqad u qornaa inaan iyaga aqoonsanay. Iyaga waa inaan inagu warqad u qornaa inay naga go'een. May fahmaysaa hadalkayga? Marka Soomaaliya baaba'aysa markay ku leeyihiin waa intaas, mana rabaan inay qiraan oo yidhaahdaan waa sidaas, ma rabaan, ma rabaan. Ma jirto warqad Talyaaniga ka soo baxday, ile Talyaaniga dhulka uu gumaysan jira oo Soomaaliya, ma jirto warqad Talyaaniga ka soo baxday oo Qaramada Midoobay la geeyey ama meel lagu shaaciyey oo uu ku leeyahay dhulkaas aan gumaysan jiray xornimaan siiyey. Ma jirto, ma jirto ta warqadda noocaasi ma jirto. Marka inay Talyaaniga ku noqdaana warqad ka qaataan iyo inaan inagu nirahno iyo kuwa inaga go-een, labadaas mataqaanaa, labadaas unbay ka dhaxaysa. Marka Soomaaliya baaba'aysa marka lagu leeyahay ama Soomaali waa u dhamaatay marka lagu leeyahay, waxaa looga jeeda waa halkaas, waa luuqadda saxda la isticmaalaya, waa halkaa weeyaan. Ta xigta, haddii Somaliland baxdo oo Somaliland baxdo oo dalkeedii ay noqoto, nimankani waa niman genocidal ah. Genocidal waxaan uga jeedaa waa ummad uu qof walba uu ku fikirayo dadka inta kale inuu baabi'iyo oo dadka inta kale inuu laayo. Waad ujeedaa, waxay yacni lacagtii iskuulka ardadu wax ku baranaysa Jubbaland ayaa laga baryayay Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhegeysta, isagoo leh war meeshii baad u socotaa lacagtii fasax, waa diiday. Bangigii adduunka ayaa lacagtii Xasan Sheekh sii waayey, markaasu bangigii adduunka wuxuu ku qasbay in lacagtii uu u diro mataqaanaa Jubbaland lacagteeda uu bixiyo si uu lacagta kale loo siiyo. Waa nimanka sidaa irsaaqada isaga hortaagan oo cunaqabataynta isku haya. Meeshan la yirahdo Puntland ee hadda aad joogtaan, 8 sannadood lacagtii waxbarashada lama siinin. Kabka waxbarashada ee iskuullada dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare iyo ardadu ay ku bartaan iyo kabkii bugaagta lama siinin. Waa 8 sannadood. Waa arday Soomaaliyeed, dembi ma aysan gelin, inay waxbartaan bay doonayaan, iskuulladii bay joogaan. 8 sannadood kabkoodii waxaa loogu hortaagan yahay annaku aan idiin talino. Yani inagu aan idiin talino, yani 8 sannadood lagu haystaa. Marka dadkan waa dad genocidal ah, waa dad inay wax dilaan, wax xasuuqaan, iscunaqabateeyaan, islugooyaan siyaasad u yaqaana. Wax dhis iyo dal la dhiso iyo ummad la dhiso iyo ubad la diyaariyo iyo aragtidooda siyaasadeed kuma jirto. Sidaa darteed haddii Somaliland ka tagto, dhibaatada ugu badan iyagaa isku haynaya. Yani dhibaatada ugu badan iyagaa isku haynaya. Marka intaas kusoo khayr baa idin rajinaa, waa mahadsantihiin.
Waan salaamaya dhammaantiin.
Soo hordhiga, bal soo hordhiga. Yaadhahe, maanta khadkii baa iga xumaado, markaan saa soo qabsaba waa ituurayay.
Bayro waa laga horeeya. Iimaanay, adiga moor sawirkiina soo horreeyey.
Anaa soo horreeyey.
Alla alla, Iimaan baa kaa soo horreysay. Iimaan, wallah, ku soco Iimaan.
Bal Iimaana igu yara qaado, laba kelmaan odhanaya, iska cararay.
Ma hor soo hadda ma aragtid baad ka days, Ilaahay maa laga baqo.
May, booska waan kuu banaynayaaba caawa.
Ku siinaysa Iimaan weeye waay.
Jerusalem baan u socdaa, ma garan.
Waan siinayaa, ku socon Morrison.
Israa'iil baan u socdaa. Malay maqlaa, malay maqlaa?
Ku soco, haay, waa lagu maqlaaya.
Ah, horta asalaamu calaykum. Horta dee Somaliland waxay gaadhay guul taariikhiya dhinac kasta hadday noqoto, dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinac kastaba. Somaliland waxaa guul u ah inay xalay toole fagaarayaasha caalamka ee meeshii ugu sarreysay Qaramada Midoobay aynu doodeennii halkaa gaadhay, halkaasoo dee sidaynu ku gaadhnaaba ay adkayd oo maadaama warqado legismentiya loo baahan yahay. Soomaaliya iyadaa inoo fududeysay oo dee kolley inkastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur caawa soo qarxiyo, ninkaasi aanu been sheegin, wuxuu yidhi dee Africa waynu ka codsanay buu yidhi, kulano wayna diiday buu yidhi, oo ilaa hadda waynala meereysanaysaa, Jaamacadda Carabta waynala meereysanaysaa, IGAD sidoo kale, Qaramada Midoobeyna wuxuu yidhi dowladaha aynu saaxiibkana waaweyn baa ina garab galay oo ina geeyey, laakiin wax Soomaaliya la geeyey ma jirta buu yidhi. Taas wuxuu yidhi dee ninkii xalay doodayeyna wuxuu yidhi waxba meesha kuma qabane, dee dowladaha inala baxsaday oo in yar hadhadlay buu yidhi, dowladaha waaweyn. Dee maalin kastana dowladu kuma ag taagnaanaysa buu yidhi, oo caawa runtuu sheegay. Taasna kolley dee iyagaas haystay, laakiin iyagu mar walba waxay ka midaysan
So maalin kasta dowlad kuma ag taagnaanayso keebaa yidhi?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku yidhi dee.
Haye, muxuu ku yidhi?
Dee wuxuu yidhi Midowga Afrikana waynu sogno, wuxuu yidhi warqadaynu u gudbino, ilaa hadda waynala meeraysanayaan.
Haye.
IGADna waynala meeraysanaysaa, Jaamacadda Carabtuna waynala meeraysanaysaa. Qaramada Midoobay kulankaasaa qabsoomay buu yidhi, kulankaana dowladaha ayaa fududeeyey buu yidhi waaweyn, oo dee kole waxaa laga yaabaa dowladda China iyo Turkigaas iyo waxyaabahaasay soo dhex mareen, ma garad, weliba China u badantay iyo Ruushkaas iyo inkastoo xitaa Ruushka aanay ahayn. Taas horta halkaa marka looga tago, dee xalay tole ninkii halkaa ka hadlay koley wuu isku xaaray oo dee wuxuu sameynayay waad arkaysay. Israa'iilna way daba gashay oo maanta dee way soo qarxisayba dadkii genocidekii dee uu diidayay kasoo yidhi waan kasoo cararay oo Maraykankaba ku joogay inuu 88-kii kasoo qaxayo Hargeysa lagu dili gaadhay.
Wani horta yaa niyow dadkan balaayo badanaa, siday maxay kusoo fashiliyeen markiiba ku ogaada waniyow dadkan dhib badanaa.
Adduunkan miyaa waxbaa qarsoomaya? Gambar baa la iskugu wada fadhiyaa. Marka isagii baaba imika dee been ka sheegayba wixiisi iyo isagii baaba been. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu yidhi dee ninkii Qaramada Midoobay ka hadlayay caawa, wuxuu yidhi dee wixii uu ka hadlayay madaxweynayaashii baaba sheego oo wax diiwaan gashanin dadkaa xasuuq ku dhacay oo cid diidi kartaa ma jirto. Marka arrinta halkaas uga gudbaya, horta kooxdaasi way guuldaraysatay, laakiin dee been bay isku maaweelinayaanoo qol yaroo kale halkan ay sameeyeenoo tiim maaweela baa.
Maasha Allah, ye Facebooka fiiri. Hadda waxaa lasoo dhigay in Israel bilaabayso duulimaad Somaliland, duulimaadka diyaaradaha.
Maxaa yaala? Waan arkay, mar horaan arkay.
Waan aragnay.
Walayna wallahi bilaa walaasaas. Horta waxaa Ilaahay mahadiisa waa idinka degayaay maaragtay, waa horta Ilaahay mahadiisa in Xasan Sheikh wixii khayraad ahaa iyo wixii batrool ahaa iyo wixii maaragtay dhulkiisii ku jiray oo dhan inuu u wada saxiixay Turki. Annaguna wixii hadda ka dambeeya, annagoo maskaxdeenu fayowdahay, waxaynu la soo baxayno aynu tartiib kula soo baxayno anagoo og ayaa horta Ilaahay mahadiisa oo aynaan wax iska saxiixin oo waxaynu noo dihan yihiin.
Masaayro kufiya
Hadda wixii ka dambeeya inuu dhiilka gelayna horta, laakiin dadkii Xamar ahaa, wallahi reabtiga dhibaa haysta, ilaa reabtiga dhib ka saaro, wallahi bilaa wixii dhanba waa laga saxiixday, wax u haray ma jirto.
Marka waa dhibaatadaasna waa haysataa masaakiinta yaa lagu digan walaalayaalow. Ninkii Xasan Sheekha meel walba iska tugsanaya oo qalinka marka loo dhiibaba saxiix ku taagaya ayaa Ilaahay qoorta u gelshay reerka.
Haye waay.
Haye, ku soco.
Haa, horta marka dee innagay waxay nagu yara sheegsheegi jireen iyagan laftooda. Caawa meel baan kasii yara gelaya marka ugu dambeysa ee qadaadweynta koley waan ku yara ruqaansanaya caawa. Inkastoo baroortoodu meelahan ay ka baxayso ay iska barooranayaan. Habeenada waxaan tegtegayay mid halkan oo bii daacad ay ula baxeen oo brofeseer ay ka dhiganayaanoo xitaa wuxu uu ku sheegay aan lahay bii daacad u dhiib ay iska odhanayaan, ma garatay? Horta kaas halkaasaan uga tegayaa, laakiin arrintii baa usoo noqonaya. Horta arrintan qarnimadeena iyo guusha taariikhiga ee qaranka Somaliland gaadhay waan hambalyeynayaa. Dee arrintii xalay tolo golaha Qaramada Midoobay joogtayna, dee iyagu been bay weli isku sii maaweelinayaane. Maraykanku wuxuu meeshaa ka qiray inay maxayday Israa'iil dalkay doonto la xidhiidhi karto, ciday danteeda doontana ay ka halkaas waxaa ka soo baxay signal wixii beentaha ee la sheegay ahaa xuduudaa la ilaalinaya iyo waa sidan iyo dal kale xuduudihiisa laguma soo gudbayiyo. Waxaa taa marka laga yimaado, dee iminka signalka Maraykanku diray, dal kasta wuxuu isku dayayaa inuu dee aqoonsan karo Somaliland oonay cidina dee soo fadhiisin karin. Dee kii Kuuriyadana waa kii yidhi dee waxaan useless baatiin iyo Maraykanka iyo waxaan oo kale aan noo soo fadhiisinina, howlo waaweyn baa jira, waxaan oo kale aad noola hor imanaysaan bay yidhahdeen. Marka dee waabay ka yaabeenba. Marka taasna halkaasaan uga gudbiya. Xitaa Maraykanku waa ku yidhi laba wajiilayaal baa tihiin noocaas iyo nooca. Maalintii Falastiin intaasoo dowladood baa aqoonsaday, haddana maalin qura dee maydan soo fadhiisino Israa'iil. Dee marka horta kolley dadka iminka ninkii Xasan Sheekhna hadduu qoladaas faraha kala bixi waayo, xaleentiisa Caddaatay.
Soo qabtaa. Maxaa qaldan? Miyaan ku soo qabtaa? Noo maadhay mabaan dhegay anigu wax kalaan dhegaysanayaa, maba joogto.
Marka qoladaas waa soo kufinaya Waa soo ururinaya.
Maadhay miyaad joogtaa?
Qoladaasna hadduu faraha kala bixi waayo ee caleentiisa caddaato, waayo waa dee nimankii madaxweynihii Iiraan goor ay cuneen la garan waayey.
Ee inaga daa, waxna ku soco, ku soco, bal soo koobay.
Marka dee Xasan Sheekh isagii xilli maalin dhaweyd wixii anuu halkan aan kasii sheegayay 3 bilood ka hore, dad baa waxaan ku iri diyaaradaha Xasan waa iska bilaabmayaan, iska suga. Xalay Jabuuti buu hoyday, saakuu ka kalahay, caawa Turki buu joogaa, berri Masar buu usii cararayaa, de ku xigta wuu sii xaggaa iyo meelo kale uu sii cararayaa. Waa rafaadkiisii baa bilaabmay iyo diyaarad orodkiisii.
Way inaga daa Xasan, waxba inagama gel diyaaradihiisa iyo wixiisa ee soo
Mee taas marka halkaasaan uga gudbaya, laakiin aan waxaan leeyahay horta hal mid bay nagu sheegaan oy marmar walba kusoo celiyaan caawa. Horta iyaga hal mid baan halkan uga sheegayaa. Waxaan uga sheegayaa horta Isaaq bay ku waasheen nimankani, laakiin waxaan u sheegayaa dowlad Hawiye inaad ay meeshaas joogto. Waxa kale waanan caddaynayaa, madaxweyne waa Hawiye, wasiirkii gaashaandhigu waa Hawiye, taliyihii sirdoonka Ii yara kaadi dee.
Allayna waxba inagama gelin badda inaga daa.
Haayo, maxaan idinla yaabaa idinkana? Waa niyow Hawiyahan iyo fatuud fulaankooda. Maxay Soomaali maxaa u kala jeclaysanaysaan?
Ii kaadi dee, iyaga Daaroodkan ayaan ku shidaynaa.
Ilaa Jabuuti baa kula dagaalamaye, niyow naga daayo.
Hayla dagaalantay, ii yara kaadi.
Dadkanaa kala.
Haye imaana, ii yara kaadi.
Time horse waxa ila iimaan baa lahaydoo waxa ti i yar baan hadlayaa.
Dee iyagu waxay kugu May, waaba dhamaystabe. Iyagu waxay ku odhanayaan Isaaq baa sidan iyo sidan futuudo. Marka anu waxaan leeyahay war Somaliland baa meeshan la yidhaahdaa, qaran Somaliland baa la yidhaahdaa. Waxaan kusoo ururinayaa dowlad faqash annaga nama kala jecla, laakiin anu waxaan kusoo ururinayaa cadowga Somaliland waxba kama qaadi karayaan. Turkigan aad sheegaysaana horuu bad loogu saxeexo, horuu u iman lahaa meeshan. Dhulkan Somaliland wuu yaqaanaa, hal taaka oo laa inaanu cagaha soo gelinay. Hadduu soo geliyana dee inagaba quwado waaweyn baynu maanta haysanaa. Israa'iil baynu dhabarka saarno, Maraykankaynu saarno, dowlado ka waaweyn baa joogo. Marka Turki isagaa iska ololi doona. Marka Erdogaanna koley waa odaygaa sii gaboobo ug tegaya ayaan dhowbe. Aadna waa idii salaam.
Waad mahadsantahay Morisow. Salaamu calaykum.
No Maadhay, waan ku soo qabanayaa haddaad aad rabto inaan kusoo qabto, ku soco.
Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Horta Soomaali waa Soomaali, inagu inaan waxba kala jeclaysanin, hebel iyo hebel waxba inaan kala odhanin. Iyagu waxay kala fadhayaan ha kala fadhaan. Caqli xumadooday ayay dee isleeyihiin adduunkaa kaga iibgeynaysaan inaad reero iyo wax ka sheekaysaan, oo dee wadiga arkaya ku fashilmeen Qaramada Midoobay dhexdoodii iyagoo le Soomaali baanu matelaynaa. Laakiin innaga waxa weeyaan nin kasta oo Soomaaliya madax ka ahi, meeshuu doonaba ha joogo, gobolkuu doonaba ha joogo, iyo dhammaan dee dadka Soomaaliyeed eed arkayseena maanta dee banaanbaxyada wada sameynaya meel kasta, ilaa kuwa u sokeeya ilaa kuwa u shisheeya, dhammaantood waxay kasoo horjeedeen waa inay Somaliland wax noqoto. Marka waxba yaynaan reer hebel iyo reer hebel u kala jeclaysanin, waxbana yaynaan ku dhawaaqin magacyadooda. Innaga Soomaali waa Soomaali, ilaa ka Itoobiya dega, ka Jabuuti dega, meel kastay degaan Soomaali waxay ku midaysan yihiin sidii innaga layna cunaqabatayn lahaa. Laakiin waxa weeyaan alla wataa weheluma baahna baynu taaganahay. Xalaaliya waxay naga qaadayaan ma jirto, waayo waxa weeyaan innagu xaqdarro kuma soconno, cid duulaan kuma nihin, laakiin danaheedna cidna u daba fadhiisan mayno. Horena ugumaynaan daba fadhiisanin oo muddo dhowr iyo 30 sano ah baynu ismaamulayni oo aynu horumar iyo nolol samaysanaynay. Maantana dee waxa weeyaan cidaynu doonaynu gacansaar la yeelanaynaa, waabana layna ictiraafay maanta oo dee dalalka ugu waaweyn dalalka adduunka dal ka midabaa maanta ayna ictiraafay. Qaar badan oo kalena waynu ka rajaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariin, waana isdaba socdaan. Arrintii ka dhacday Qaramada Midoobay waxaa cambaareeyey Chinaha iyo Turkiga oo wada socdaba waxay cambaareeyeen Maraykanka. Waxaanay ku cambaareeyeen inay arrintii la safteen, maxaan idhaahdayey, inay la safteen Israa'iil. Halkaa xaalku markuu marayo, dee innaguba waa saynu u arkaynay inay arrintaasi arrin diblomaasiyadeed ahayd oo dee loo quusgooyey dadkii meesha isdaba yaacayay ee dee waraaqaa loo qaybiyey. Waraaqii subaxiiba dee yaalay social media kasoo horreeyey ee la qaybiyey, dee qoladan dee tidhaahda Soomaaliya Soomaali baa le ee dee siyaasadda iyo diblomaasiyadda ka qaawani ay u qaybiyeen. Marka waxa weeyaan makastiyo dee wax magaratada meelaha kale waanu guuleysanay. Waxa weeyaan waxa ugu filan hadday inuu wax garanayaan, waxa weeyaan dee taasaaba ugu filan, ma garanaysaa? Runtu waa taa dee ay qolyihii la socday ee gacansaarka la lahaa ay ku cambaareeyaan Maraykanka. Maraykanka iyo Israa'iil arrintan way ka midaysan yihiin, laakiin adduunyadu waa diblomaasi, waxba qaylo iyo buuq iyo baradhaq wax alaali waxay taraysaa ma jirto. Markaa qoladan Soomaaliya iyo madaxdeedu meeshay doonaanba ha joogaani, dee waxa weeyaan waxay iyagu mar kasta ay geed dheer iyo geed gaabanba u koraan sidii aanay Somaliland waxu noqon. Maanta waad ogtihiinoo wuxuu joogaa Turki, isagoo mood iyo maal wixii Soomaali wixii la odhan jiray, Soomaaliya wixii la odhan jiray, wixii ay khayraad lahaayeen bad iyo berriba isagoo ku wareejiyey Turki. Haddana maanta mar labaad buu haddana Turkiga u duulay sidii uu berigii MOU-ga ugu duulay oo kale. Waa kan ka khudbadanaya leefka ku jira ee leh saliid iyo fatuud fulaan iyo meel heble iyo wax walba oo khayraad ay lahaayeen. Waxaa halkaa ka mudaharaadaya daasadaha garaacanaya ee aan garanayn wax allaale iyo wax ay ku mudaharaadayaan iyo wax kale toone bilaa caqliga ah. Waxa weeyaan waa ka maantana mar labaad haddana ugu baaqay intii sii hadhay malaa intuu ku wareejiyey mooye intii dambena inuu ku wareejiyo Turki. Turkigu waa iyo haddaba Turkigu waxa weeyaan waa cadowga Islaamka. Islaan uma aha Turkigu, maxaan dhahday, waa dilaal, waa cadowga Islaamka dadka sheegta. Islaamnimadiisana waxa weeyaan anagu Ilaahay baa naga og wuxuu yahay, laakiin kolley anigu shakhsiyan dalkaa Turkiga waan tegey. Waxa weeyaan masaajidada markaa tagto, dadkaasi waxay u badan yihiin Shiice iyo balaayo iyo baas, dhagxaan bay fooda dhiganayaan ay ku tukanayaan. Markaa dad masaajidka isku soo gasho, dadka noocaasa baa markaa islaamnimo kaala hadlaya adigoo sunniya 100% oo cidaad islaamnimo u daba fadhidaa jirin. Dadkaa ku daba faylsan heedhe ayaa dabeetana waxay ku odhanayaan yuhuud baad wax la yeelata. War yuhuud waxaan kugu yidhi yaa xaaraantinimaynaya in wax lala yeesho? Yuhuud iyo Maraykan maxay kala yihiin? Maxaa naloo kala sheegayaa? Gaal waa gaal, iyagu weliba waa ehlo kitaab yuhuud. Marka waxa weeyaan markay iyagu gaalo iska soo daahiriyaan, annaga gaal hortaa nooga sheekeeyaan. Waxaa adduunka maamulaya haysta iyo kuwa lacagta ku shubaaba waxa weeyaan waa gaalo. Ma Islaam baa lacag siiya? Waxaana 24-ka saac ku xisaabtamayaan ee ay leeyihiin yaana laga goosanin wixii adduunkuna siin jiray, waa ayo? Ma Islaam baa? Marka waxa weeyaan dee marka dan laleeyayba ayaa reer Somaliland dee waxaa lagu beerlaxusay, laakiin reer Somaliland dee way ka gudbeen marxaladaha goortii waxaa lagu beerlaxawsan jiray, way ka gudbeen iminka iyo danna.
Waxa weeyaan de way tashadeen, taladooda halkii ugu wanaagsanaydna way ka qabteen. Diyaaradihii maanta laba falayd baa lasoo fasaxayaa oo diyaaradaha Israa'iila oo taraansi ku noqonaya meesha la yidhaahdo magaala madaxda Israa'iil, oo dabeedna usoo gudbaya oo keenaya dadka Somaliland keenaya. Taana halkaa waynu kaga guuleysanay. Hawadiina waxaa la wareegay Israa'iil baa la wareegtay. Diyaarad Soomaaliya ka amar qaadato iyo mid shaqo kule iyo mid aan bixinaynin bajetka reer Somaliland ay hawadooda ka qaadanayaan aan haynima soo geli karto. Maraakiibtiina waa lasoo fasaxay, maxaan idhaahdaaye, iyagana Israa'iil iyaguna waxay ilaalinayaan, saa u gaaf wareegayaan meeshii dekedihii Somaliland ama maxaan idhahdaaye badaheeniba dhammaantood. Markaa dee socotahee lugaha qabo, carartahee lug soo qabo. Hadday maantaba Jabuuti iyo maxaan idhahdaye Soomaali iyo inta la halmaasho iyo cadowga reer Somaliland ee u badan Carabta iyo qurunka ee marka horeba Soomaaliba ay ka dhaqaaqi la'dahay, ee haddana annaga islaamnimo beena noo sheeganaya, hadday islaamnimo cid wax ugu tarayaan, dee reer Falastiin bay wax u tari lahaayeen iyo islaamkii dhex dushooda iyo hareerahooda lagu baabiinaya, maalinba mid lagu deldelayay. Marka waxa weeyaan annagu waxaanu leenahay islaamnimo nimaan kugu xukumin, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro ood magasataa dhaama, yaan la iswareerinin. Gaala cid ka madax bannaani ma jirto kuwa xaramka Ilaahay.
Hadda ka hor Imaane, hadda ka hor inaadeer ayaa waxaa qoray, moogtahay, hadda waxay soo dhigeen nin reerkan maarata reer Sheekh Isxaaq waa genius ba, anigu waaba la yaabana. Warqadu hadda ka hor u qoray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Israa'iil ayaa hadda lasoo dhigay, ma aragteen?
Haa.
Aqoonsi kaga raadinayo ya.
Nacam, haa.
Anaa war idiin haya. Ninkii Qaramada Midoobe fadhiyey hadda waa ta lasoo qarxiyey. Horta daawada aniga kuu soo diray, habaryaaray, daawo. Waa lasoo qarxiyey xilligu isdhiibay. Nin baa soo qarxiyey reer Somaliland uu BBC da uu kala shaqayn jiray, wariyele ahaa, inuu ku soo galay uu yidhi waxaanu ka soo qaxnay Somaliland.
Waa Axmed Siciid. Axmed Siciid Cigaa soo qarxay.
Dee waa la keenay wixiisiba, waa la keenay. Caawa la qaada dhigaya, caawa sirtiisana la sheegayaa. Hadda waa ta la keenay, daawo, isagoo saa u sawiranoo madax weyn waa ta la keenay xilligu isdhiibay.
Axmed Siciid Cigaa soo qarxiyay, Axmed Siciid Cige.
Haa, aan soo dhigo, aan soo dhigo. Almuhim
Meesha soo saara, hanil weyneeyey, soo saara bal.
Haa.
Hanil weyneeyey. Soo saara maasha Allah, idin weyneynayse.
Almuhim waxa weeyaan Almuhim waxa weeyaan Somaliland Caawa waxa ku sugan saxaafadii
Dee waa laynoo sheegay.
YouTube-ka lagaga hadlaya.
Saxaafadii Israa'iil baa caawa ku sugan dalkeenii iyo deegaanadeenii.
Weliba waxa ku Weliba iimaanay, waxa ku sugan maxaa la yidhahdaa, media, waxa ku sugan Media East 24.
Nacam.
Baa caawa ka howlgalaysa Hargeysa gudaheeda.
Way joogtaa walaalo, dadkii bay wareysanaysaa. Marka anigu halkan waxaan u marinayaa fariin dadkayga reer Somaliland. Waxaan leeyahay, war saxaafadda warkaa u dhiibaysaan ha iska katarabadhaadii iminka ha iska shubina. Waxa weeyaan warkiinu ha ahaado war qodobaysan, war ka soo bilaabmaya ilaa iyo taariikhdii egas ilaa awalow aakhir aa lahaydeen, halkaa halganka kasoo bilowdeen waxaa
Hala wacdigeliyo dadkan, hala wacdigeliyo, xagga ramay dadka maskaxda lagaga jiraay.
Ii kaada walaalo berigubaad.
Tahay ha naga jiidho, iska jiidhaay.
Markaa waxaan leeyahay
Sorry habar yarayde, ha ka jiidho. Wallahi meel wacan bay maraysaa, waa runteeda. Waa in yacni historygii Somaliland saxaafadaasi aa u qodobaysaan oo u duubtaan.
Aad iyo aad, haa.
Laakiin inaad jibootaan sidii niyo boodboodaan looma baahno. Dee dadkeena naqaana waa boodboodayaan, iimaanay.
Imaane, xitaa Googlekii haddaad caawa ku qorto Republican of Somaliland buu kuu soo saaraya, soo ma ogid? Israa'iil baa iskale inay Google.
Inaan waxaa looma baahna. Waxaa la doonayaa in historygeennii, in history in nimankan iminka jooga loo dhiibo.
Nacam. Haa, midda kale, haa, waxaan doonayaa inay dadku ka feejignaadaan hadallada bilaa nacfiga ah ee aan waxba macnaynayn, ee iska hadhadalka ah, ee iska qiirada ah, ee iska hadhadalka ah.
Laguma turina, waad dhacday no maadhe. Waan kusoo celinaya haddaad rabto, waan kusoo celinaya.
Ama soo celi qof u tuura nomad.
Anaa u banaynaya, soo qabo qofka rabtid.
Hay hay, nomad wax badan bay soo search karaysa. Ku soco, iimaane.
Haa, marka almuhiim anigu fariintan halkan ka dirayaa waxay tahay dadkayga reer Somaliland, kuwa Burco jooga iyo kuwa meel kasta jooga iyo kuwa Hargeysa jooga, ilaa Ceerigaabay tegayaan, meel walba, ilaa Boorame, ilaa maxaan idhahday Berbera. Waxaan leeyahay, war warka aad saxaafadda u dhiibaysaan, saxaafad weyn baa idiin timi.
Waxaan kugu idhi warkiinu meel dheer buu gaadhaya caawa laydinka qoraa ama ayaamahan Somaliland saxaafadaasi ay ku sugantahay, inkastoon jecelay inay siiba joogi doonto, ay ka howlgeli doonto. Waxaan leeyahay ha ahaado warkaad dhiibaysaan war qodobaysan, layska la hadhadal iyo ka tarabadhaa looma baahna. Weliba dowladda iyo xukuumadda Somalilandna waxaan u sheegayaa inay dadka ka wacyigeliso wixii aan manfac weyn inoo lahayn. Dadka waa in lagu baraarujiyo waxay ka hadlayaan. Hadalka saxaafadda loo dhiibaya waa inuu noqdo hadal qodobaysan oo miinan ku dhisan oo awalow aakhir taariikhdeenii ka sheekaynaya. Hadduu odayba meel odayadan waaweyn ee maskaxdu daashay iyo dadkii hore hadday meelahan inta iska soo wada koraan iska yidhaahdaan dee berigii aanu Soomaaliya aanu ka tirsanayn markii hore Soomaaliya waxaa hadday iska yidhaahdaan, looma baahna, waxaa looma baahna.
Wallahi Imaane waad iga qoslisay. Maxay odhanayaan, Imaane?
Dee Saudiga yaqaan
Odayaashu waxay doonaan bay iska odhanayaan.
Soomaaliyaanu dee berigaanu Soomaaliya ahayn dee weligaa.
Odayaashaba, Iimaanay, odayaasha ma hayna meerar baa maanta loo dhiibo si khaldan ba u hadlo, xitaa wax caayayay. Waa inaad dad caadi intaasaa baan usoo qabsaday ku soco, Iimaanay.
Haa, marka waxaan leeyahay dadka ha laga wacyigeliyo hadalka siday ay hadalka u odhan lahaayeen. Waxa weeyaan wasaaradda weliba warfaafintu, annaga waxaanu dareemaynaa inaanay shaqaynayna. Wasaaradda warfaafintu waa inay dadka hadalka siday u odhanayaan iyada lafteedu waa inay ka howlgasho. Markan saxaafadan ajuunabiga xitaa ay ka howlgalaysa dalka gudihiisa, waa in wariye lagu kalsoon yahay oo dadka inta xunna, maxaan idhahdaa, ee aan hadalkoodu khaldan yahayna ka tuuraya, inta saxsanna ka qaadanaya, waa inuu ku lamaan yahay saxaafadda. Marka
Idhigti, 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 haa.
Nacam, haa. Marka waxaan leeyahay
Edited in lagu sameeyo.
Salaamu calaykum.
Haa, waxaan soo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo isku duubni baa laydinka baahan yahay, hadalkiinana qodobaysta. Maanta warkiinu meel dheer buu gaadhayaa, arrimihiinu way isugu kiin fadhiyaan. Waxa weeye cadow cama baynu leenahay, cidna inagoon duulaan ku ahayn. Guushu hareeraheennay maanta iyo dusheenna iyo hoosteennaba way taallaaye, laakiin yaana inaga hadalku inaga xumaanina, wax kastaa haynoo qodobaysnaadaan. Maanta warkeennii kastaa wuxuu tegayaa meeshan adduunka looga taliyuu tegayaa. Marka waxa weeyaan aad baan dii salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay ha la isku tiirsado.
Iimaane, intaanad ka bixin ugu dartay hay-addii ugu weyneyd Maraykankana, Albaaka, inay tiri aqoonsiga Somaliland baan ka shaqaynaya hadda kadib.
Ha, Maraykan, ha, Maraykan waan arkay.
Hay-addii ugu weyneyd hadee Israa'iil iyo Maraykanka oo halkaa degan oo 5 milyan oo qof baa ka shaqeeya, ma garata?
Nacam.
Waxay yidhahdeen hadda kadib waxaanu ka shaqaynaynaa sidii aanu waddankaana u tegi lahayn Somaliland la aqoonsaday, aananu caalamka ee Somalilandna ugala shaqayn lahayn sidii ay wadamada adduunka oo dhan u gaari lahayd ee aqoonsi u heli lahayd. Wax kastay nooga baahdaana waanu la qabanaynaa bay yidhaahdeen.
Aad iyo aad waar guusha hareeraha inay taallaaye. Waxaynu leenahay uun ka jira uun cadowga uun ha layska jiro baynu leenahay oo ha laysku duubnaado. Dadka reer Somaliland waxa gacmo wada jir bay wax ku qaban karaane. Waxaan leeyahay dee dadka meelaha kasoo ooyaya, kasoo barooranaya, waad arkaysa qaar lahaa waanu isdilaynaa, qaar maxaan dhahday meelaha lahaa jannaanu meel ku tegaynaa, waxaasoo dhan dee karawa waynu leenahay, karawa, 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 maxaan dhahday
Waraabuu ka ilaali weeraha awlayaasha.
Cuni waraabuu ka ilaali weeraha alla ilaa waa halka ahaa. Marka waxa weeyaan ninkii hadlayaabaha iska hadlay. Waxaynu leenahay waar dalka iyo dadkaba Ilaahay baa wata, waxba laga bedeli kamaayo. Nin baroorta iyo nin iska oohiye iyo nin qiiro jabaan beena meel caalam buluuga qaata oo isu soo baxa, waxa laaliya waxay Somaliland ka bedelayaan ma jirto. Dee waxba nagama gelin qoryaha calanka buluugaas taa hadday iyagu ay dee nafac iyo nafis gelinayaan, dee iyagay u taallaaye waxa noqdaan. Waa kuwa dhowr iyo soddonka sano halkaa kala laalaadee AMISOM iyo Burundi ilaalinaysay. Markay Burundi iyo AMISOM iska kiciyaan, markaa annaga danaha iyaga dee waxa naga weydiiyaan. Laakiin inta kale waxa weeyaan de wixii kaleba waa xaasidnimo uun, wixii ay ka shaqeeyaan waa xaasidnimo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa nin bayrliyo xaasidkii barwaaqada noo kordhiyo badhaadhuhu dhibi jirow, dee Somaliland socotay baanu leenahay. Aad baan idiin salaamaya.
Maasha Allah, waa qiimaysii waa laga horeeyaa soo ma?
Qaado ma isagaa igu xigay? Maasha Allah, mise ma joogto?
Weydiinaya.
Haa, ku soco, ku soco kole.
Maantaba waan hadlayaayo soo muudkaan ka hadlaya. Inantaa Najaad baa kaa soo horreysay inaade.
Ayahay.
Najaaday de soo
Laba kelmadood oo keliya baan odhanayaaba intii waxaan ka doonayo dhanba waa laga hadlay be. Seexanaya anigu. Marka aad baan idiin salaamaya horta reer Somaliland oo dhammaantiina. Ilaahay subxaana watacaala cadowga haynaga ilaaliyo, sharkiisana haynaga qabto. Waxay maleegayaan iyaga ha dib ha ugu celiyo.
Ayaanu leenahay. Isha baxarkaa la odhan jiray, isha baxarkaan leenahay. Marka aad dii salaamaya. Marka waxa weeyaan horta taas uu injineerka qodobadii uu inagaga tegay horta waa inaynu sara u qaadna. Injineerku qodobo aad iyo aad u muhiim inooga maxay tolay dhawaajiyey. Dowladda maxay tolay
Qof igu soo bedelo. Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Jabuuti waxay ahayd mar dowladihii meesha ka hadlayay, yani tii inoogu xumayd bay ahayd ee ayadu sida xun ee lafajabkaa u hadlaysay. Dee manay qarsanin. Marka waxa weeyaan tallaabo degdega horta ayada ina laga qaado. Dowladdeena waynu u sheegaynaa, inkasta isha ku hayso, haddana waynu u sheegaynaa ina qodobka absolutely uu yidhaahday fiisaha lagu soo rogo, fiisaha kusoo galaan. Dee ila waddanka waa inaynu ilaashanee, waa ina fiisihii lagu soo rogaa, fiise kusoo galaan. Qof kastoo Jabuuti ka yimi waa inuu fiise kusoo galo. Ta kale, Turkiga sida ugu sahlan ee cunaqabataynta loogu soo rogi karaa waa sida uu injineerku inoo sheegay, waa isaga oo maxay ahayd toli wixiisa oo dhan la xayiro weeyaan. Weliba yaanayn waxaan leenahay dowladda dib ha u dhigine, intay arrimuhu xasaasiga yihiin ee maxay tole ay taagan yihiin, waa ina maxay tole laga howlgalaa, waa inaanay maxay tole dhayalsan iyo dib u dhigiyo waxaas waynaga layska daaya. Imika dowlad baynu naho, waxaan kugu uri cadowgeynina waa batay, waa ina meel kasta waxaan ku uri layska gufeeyaayo indho dheeraada shacab iyo dowladba loo yeeshaa. Marka hal Turkiga iyo labada maxay tole iyo Jabuutiba waa ina horta tallaabadaa laga qaadaa iyo wixii kale ay ku daraysa dowladuba. Ta kale, saxaafadda inoo timaaday waa inaynu ka faa'iidaysana. Saxaafadda inoo timaada waa inaynu ka faa'iidaysana. Saxaafaddu waxa weeyaan meel fog iyo meel dheer bay gaadhaa, meel fog ayay gaadhaa. Marka haddii ay jaanis baynu aynu ku haysanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa iska wata, maxay ahayd toolay calamkan tawxiid kale Ilaahay baa iska wata. Marka waa inaynu maxay toolay ka faa'iidaysnaa, waa inaynu u dirnaa dad historygii. Waxaan dowladda u sheegaynaa inay dad historygeeni iyo maxay ahayd toolay wax kasta haya oo degan oo aan caadifad hadlaynin oo maxay ahayd toolay si fiican u kala dhigdhigayo wax walba, dhibaatadii ina gaadhay iyo wixii maxay ahayd toolay waxyaabaha historygeena iyo maxay toolay waxyaabaheena oo dhan, waynay maxay ahayd toolay dad aqoon leh oo maxay ahayd toolay Ingiriis iyo wax walba si fiican ugu hadli karaya oo maxay ahayd toolay inay u dhiibto inay u dhiibtay la hadlaan saxaafadda oo ay ka faa'iidaystaan. Taasaan aad iyo aad u boorinaynaa. Kolley insha Allah bedela baanu leenahay. Kolley sidii maanta ay u hadlayeen inamadii dhalinyarada ahaa ay u dhiibeen maanu jeclaysanin. Dee waana gartooda. Kolley waxay ka cadhoodeen dee dowladaha maxay tolay xasuuqeynii iyo waxaynii qariyey ayay ka cadhoodeen. Haddana saasay tahay, haddana caadifadda waa layska ilaaliya markay halkaasoo kale maraysa. Marka maxay ahayd tolay waxaanu leenahay dad degan oo maxay ahayd tolay aqoon leh waa ina loo dhiibaa oo lagaga faa'iidaystaa baanu taa ku leenahay. Dee alxamdulilah Somalilandna way socotay. Dee halkaana iyadana guul baynu ka gaadhnay, guul aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn ayaynu ka gaadhnay. Soomaaliyana waa ku guul daraystay, waxay islahayd dee ha la cambaaray iyo dhibaato iyo halkaas maaragt, laakiin alxamdulilah inagu guul baynu joognaa. Dee sii socda baan leeyahay. Somalilandna cidna waxba kama bedeli karto, waa sidaas maxay ahayd tolay loo ictiraafay. Maraykankuna inagu inala socdaa. Maxay tahay Israa'iilna haddii aanay maxay tolay aanay Maraykanka aanay is ogeyn iyo dowlado kaloo badani mabay samayseen waxan, laakiin waxan waa wax lagu wada socdo. Dee idinka arka Maraykanka siduu u hadlayo, siduu u dhaqmayo. Marka waa alxamdulilah, alxamdulilah baan leeyahay. Dee waa socotaya lugaha qabee. Aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Aad baad umahadsantay dabkama baydhe.
Maasha Allah, cid kale soo.
Inaad si wacan baad u dhigtay, dhammaantiin waan salaamayaa.
Aadan baa ku xiga, siiya waan tukadiya iimaan. Aadan wuu badigay, de ku socda.
Anigu laba qodob un baan odhanayaa. Nimanka koonfureedku markay hadlayaan waxaan xasuustay
Soomaaliya dhaha, Soomaaliya, Soomaaliya.
Nin dhimarka ka shaqayn jiray meel dhimarka ah ayaa dad waalan buu xusiin jiray dawo. Dabadeedna intuu albaab u sawiro ayuu dhahaa furo soo qaadaa. De waa sawir halkaa lagu sawiray, maasuu albaabka iga furaya inay dawadii qaateen buu eegayaa moogta. Dabeedna mid baa yidhi anaa kaa furaya. Furihii buu qaato, dee waa gidaar mid xaggaa daba fadhiya qosol ku dhuftay. Masale war maxaad ku qoslaysaa? Soo leexan ku qoslayaa albaabka anigu aan furihiisa haysto, ninka isla fur. Horta Xasan Sheekh kuwaa waxba kama duwanadii iyo dowlad iyo waxaan aad idinku dee Somaliland hadlaysaan. Midda kale, dowladdan ictiraafka Somaliland siisay waa dowladda caalamka dee jaanjartaba.
Siyaasadda caalamka iyadaa jaan goysaba dee. Eritrea iyadaa ugu horreysay oo siisay ictiraaf. Base-ka ugu weyn Eritrea ku leedahay. Diyaaradda ka soo kacdaa imika, diyaaradahan ka soo kacayaa dee waxay ka soo kacayaan saldhigga Eritrea. Ma fahanteen? Xulufay leeyihiin oo dowlado ay saaxiib leeyihiin bay leeyihiin. Kuwaasaa isbuucan ama wiigan ku dhawaaqaya. Innaga waxuun baa inoo eg amniga sidii loo ilaalin lahaa. Inta kale saxaafadan timi dee qof walba la kulmi mayso. Wadanka horaa dee madaxweynayaashii horaa u sameeyey kayd documentary oo from A to Z ah, oo xitaa xabaalawadareedadii siay ugu kala jiraan, intii wax dhacay, intii qof dhimatay, sidii wax u dhaceen, sidii yani diyaaradihii, wixii oo dhan iyagoo sawiro ah ayay dee maktabadda yaalaan meeshan Hargeysa dee, oo waa kayd la ururiyey. Marka meelaha noocaasay tegayaan oo ay la kulmayaan oo documentary bay qaadanayaan sharciga oo cad. Marka ninkana dee xalay hadlayana dee waad arkaysaa, nin ciilan buu ahaa, wuxuu ahaa dowladdii ka shaqayn jiray. Waxaa lagu say sheegayaan dee sakuur muxuu ahaa walba sakuur iyo waxbuu ahaa ku-xigeen meeshaas Hargeysa macal ka ahaa maruuxa. Marka nimayow, xaqii baa iska dildilaacaya. Innaga iminka waxaa inoo eg malcaamadaha siday sheegayaan waxaa lagu xidhayaa kamarado, masaajidada yacni kamaradaha lagu xidhayaa, dhaqdhaqaaqyada dadka xag jirka ah waa lala soconayaa, askarta iyo ciidamada waa la kordhinayaa.
Waaniyo culimadiina waa inaynu bogaadinaa. Culimadii sida wacan u hadashay, culimadii dee Ibraahim Caydid baa walba nagu diray, culimadaana waa inaynu bogaadinaa.
Haa, dee culimmadu waxa si wanaagsan bu hadashay.
Haa, nimankaana waa bogaadinaya, kolley anigu waan bogaadinayaa.
Haa, dee way u sheegtay, waxay tidhi inagu ictiraaf inay weydiisanee dee caalamka dee macaabil.
Hadee kolley qaar badan oo qaldanna way jiraan.
Diintii kama inaa bixine ya. Midda kale midaan ii sheegayaa, maalintii lagu dhawaaqi ay ku dhawaaqaysay ictiraafka lagu dhawaaqay, maalintii ku horreysay waa arkayseen diyaarado yimi, diyaarad weyn oo timi Berbera oo uu la socdo yarkeen jananka ciidanku uu horgelayo. Waxaa wiigaa la waday baa lagu leeyahay in la keeno bahalahan gantaalaha qabta ya. Yani waxa badan oo ayn innaga inaga qarsoon baa jira oo meesha la keenayo horadii u socdayba. Markaa tan way socotay, cidna u joojin mayso. Alxamdulilah weeyaan, maanta way arkayseen. Marka guul baynu leenahay reer Somaliland, guul.
Waad mahadsan tahay. Waa yaa ku xiga? B i bisiguna in badan wallahi may hadlina. B i awal bisigay ma hadasha? Ha, bisika ama b i marba kii jaanisaya, haddii kale wiilka Burco. Horta ma lay maqlayaa? Bal soo qora. Yaa raba inuu hadlo? Yaa raba? Yaa raba? Yaa raba? Ha, yaa oo dadku ma rabaan miyaa caaw hadalkii miyay ka dhargeen? Bisikay, ma rabtid inaad hadasho? B i ma rabtid? Qofkan magacaanan garanayn u qoran yahay magaca qofkan aan hadda soo qabtay magaca ahay.
Inaadeer, horta inaadeer waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Dee maasha Allah, markan waan idin dhegaysanayo, dee wax hadalkiiba waa la dhameeyey, wax alla wax hadhay. Wadaadadiina mar hadday soo istaageen oo ay inkastoon arkayay waxa weeyaan wadaadkeenii muxuu ahaa, Mustafa maahe, Dirir, Sheekh Dirir oo isaguna halkii mataqaanaa reer Xamarka marayoo mataqaana lahaa dee diin ahaan uu lahaa dee Yuhuudda haddii ma diin bay ku siinayaan nasaaradiiba soo kuwa la jooga iyagaba.
No, waa waxaan la soo dhigay.
Waa Kilib hore, waa kilib hore bisankay, waa kilib hore.
Haa, dee waan yaabo.
Midda kale waa Midda kale waa tafsiir.
Kilib hore oo Diinta kaga sheekeynaya la diintu ka gabasho malaha, dee wuxuu sheegay un aayaad.
Absolutely.
Ah, tafsiir Qur'aan buuba ka hadlayay marka.
Haa, dee because iyagii oo gaala dhex taagan tahay ayaa waxa weeyaan laga hadlayaa. Markaasaa La odhan maayo nasaare, waxa laleeyahay maanta waxa lagu celinana Yahuudda. Dee haddaad kala reebta adigaaba adaaba diintii baad kala reebtay. Madhabtii Afweyneynu odhan doonaa ayadaha qaar hala masaxo bay odhan doonaa, ilaa isagaa dadka saa ku leyn jiray. Marka anigu waxaan leeyahay dadkaasi diin ahaan maaha, diintooda lamaba galaba. Adiguna taada xejiso, taadana hayso. Wade waa tii horeba lanoo sheegay, qof kastaaba diintiisa isagaa lagala xisaabtamaya. Waxaynoo fiican inagu waxaynu maanta u baahannahay support baynu u baahannahay, maadaama ay gaalkii China soo kaxaysteen. Ee weliba gaal maaha isagu, waxa weeyaan waa gaalada ugu daran, waayo waa non believers weeyaan. Waa dadka mataqaanaa waxa weeyaan dee dabka iyo lo'da caabudaya. Dee marka waxa weeyaan Somalilandna waxay u baahan tahay wax garab istaaga. Dee Ilaahay baa inoo soo dhoweeyey oo inoo keenaye, waxa weeyaan waa inaynu inaguna ka faa'iidaysano. Falastiinta lagu waashayna, Falastiin maxay taraanay u sameeyaan Falastiin Somaliland baba yaynaade.
Heritage wax lahada ku qabteen, ku qabsadeen. Dee kolley Iimaan baa iyana dhegaysatay. Iimaan wararkuma seegaan oo inooga hadli doontee. Caaway walaalaheen, walaalaheen, walaalaheen tahay. Firdhiya hadduu caawa leeyahay Somaliland in la dhibay waanu ognahay. Hadalka saas u hadla waa qof iska badowo, waanu ognahay in, laakiin annagu aanu dhibana u noqono ama Soomaali dhibana u noqoto. Hadda wuxuu odhan jiray argagixisada buu odhan jiray waqti awal hore. Markaa ku soco.
Waxa laale iyo ninkaasi waxba ma oga, waxa weeyaan.
Xoogaa lacagaa loo soo daaya lalaaye.
Wala Lacag buu ku hadlaya.
Waryaa. Wuu yaro dhaashnaa inuu shower ka soo baxay xitaa moodayso caawa wuu yaro dhaashnaa.
Lacag baa xog hoose ay sheegay, lacag baa la sii daaya lagu yidhi, lacag baa loo sii daayey.
Wallahi,
Waxaa sababta loogu soo
Biyayo inaad iraan soo dhiga, dabeetana aad qaadan jiray, aad uga shokes, aad nooga shokes. Wallahi waa loo baahan yahay waxyaalo badan lagu dardaro. Dee meeshanna waad aragtaayo, waxa waa way soo kululaatay xitaa Red Seagiyo waad arkaysaayo. Dhinaca kalena waataa dee laysku haysta laleeyahay Xootiyiin iyo Sacuudigii iyo Imaaraadkii iyo dee iyagii baaba isaga soo horeeya ummadda. Maxaaba dadka gaal iyo maxaa looga sheekeyn doonaa? Soo kuwan afartii is ahaayee isxigayee lahaa waxa weeyaan language baan ku wada hadalnaa, iyagoo isrifaya. Inagu haddaynu Somaliland nahay, danteenna weligaa dantaada ha ka boodin. Wixii mataqaanaa ku support ku noqda ee ku taageerana taageer, wixii kaa soo horjeestana dee waxa weeyaan cadowgaaga waa inaad cadow ka dhigato. Oo dee waad arkaysaayo cadow baa soo raacay lalaaluushayo oo kolba meeshii mar alla marka la arko Somaliland wax usoo kordheenba kaba la-aan baa meel kasta lagu maraayo, suuliga kaba la-aan lagu gelayaa. Dee waxa maydkiisa isna laga soo jiiday sidii Afweyneba uu toiletka looga soo dhiibay, looga soo jiiday. Waayo dadkan waxa weeyaan United Nationka laga dhex lahaa Isaaqa waxa weeyaan ee qalbigii iyo ummadii qalbigadii jebisay. Waxa weeyaan dee reerkan dad badan baa laga shidi doonaayo, wallahi suuliya la iska soo dhex toosin. Marka anigu wax leeyahay Somaliland ay gacmaha isqabsada, qabiil keliya meel male. Hadday iyagu 0.4 ka dhigeen ummadii, annagu meel 0.4 maanu arkin. Waxaan aragnay bili-aadmi nala mida. Waxa weeyaan nin kastaba lagaama xigo dhulkaaga mataqaana u dagaalan. Waxaa la doonayaa reer Gabiladan lagu waashana, waxaa la doonayaa sidaa imika laga dhigay reer mataqaana waxa weeyaan Dhulbahante ee Saxaara desertka la istaajiyey, in lagu istaajiyaa lagu doonayaayo hadhowta cidla lagaaga tago, barya kaa dhammaato oo lacag lagugu siiyo inaad mataqaanaa waxaweyaan ama ummadda soo shiido ama ummadda soo barido. Marka anigu waxaa leeyahay wallahi Somaliland meel wanaagsan bay marasaaye, Ilaahay haynoogu sii wado. Aad baan idiin salaamaya.
Bi ayo qaado bi ayo Saxara State.
Asalaamu calaykum. Horta waan salaamaya dhammaantiin.
Wacalaykum salaam.
Waynan guulaysanay.
Waan Tukanayaa ee hadalka idinku qaybsada, qaybsada wixii buuqana dhulka dhiga. Labadiinoo waa haysaan.
Waxaan ku uri markaa horta waynu guulaysanay. Waxaana ku laba maahmaahoodoo horta waxay lahayn halkaa laga dhaxlay, maantana ayagaa haysataa nimankaa Soomaaliya la yidhaahdo. Maamaa waxay dameer aan saarana ma idhaahdo, maxaa dhuusadiisu maxay ka qaaday Soomaaliya? Horta hadday qaylido maanta Somaliland baa ka sarreysa, wax alla waxay ka qaadi karta marka.
Mid maamaada kalena waxay ahayd ay idhahdaan daad, muxuu idhahdaan, daad hadduu ku qaado xumbo cuskay. Maanta dalalkan iyo waxan ay maanta waa daad baa qaaday, marka waa xumbo, waa xumbadii oo kale oo kolba meel yar bay ma garanaysaa kharashaadkoodii weliba dee wax bilaasha ma jira, kharashaadkoodii bay kolba leeyihiin adigu qaado oo tiina waaba laisku soo fahmaya. Soo yara noqday, yara sugar haal noqo sii qaateen, hawl baa iga soo yara gasheen.
Shaqadii baa u bilaabantay. Hadla hadla intaa, ama Iimaan ha hadasho ama qofkii rabo ama bisinka ama dabka.
Haa, waxaan u
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Haa, soo dhawow. Calaykum asalaam.
Haa, ma hadli karaa?
Haa, waad hadli kartaa, hadal.
Anigu waan tukadee, meesha kantarool adiga bisinko, haddii wax qaldana aragtaan dee dhulka iska geeya.
Haye, iska tukaado.
Ha, ku soco inanta leh.
Haa, ota waan isalaamaya, salaan aada u qaaliya anigu salaamaya. Somaliland dadkeeda anigu mid un baan u sheegayaa inay gacmaha isqabsadaan, ay iska ilaaliyaan. Dad baa lagu soo dhex tuuri doona, dad maxaa la yirahdo dhuuni qaatay, maaragta lacag baa la bixin doona. Waa inay dadkaas iska ogaadaan, maaragtay, ay ilaashadaan maxaa la yirahda wadankooda. Horta Somaliland way tagtay shalay, waa daawanayay UN-ta meetingkii. Horta ninka meesha ka hadlayay muu ahayn nin aada u aqli badnaa, maaragtay, because ninkaas qabiil dhan buu soo qaaday. Intuu maxaa la yiraahda Soomaali oo dhan isku keeni lahaa, qabiil buu soo qaatay, Isaaq, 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 Isaaq. Dadkii way wada yaabeen. Markii dambena wuxuu galay a lot of maxaa la yirahda mistakes, laakiin taas imika way dhaaftay. Imika maxaa nila gudboon? Boodhayaashiina inaa ilaashatiin, dadkiina inaa maxaa la yirahda wax u sheegtiin, dadka lacagaha qaadanayna inaa iska ilaalisin, because Soomaalidu way jecel yihiin, they so materialistic, aad bay u lacag jecel yihiin, maaragtay. Soo dadkiina dhuunta maaragtay u dolola waa inaa maxaa la yiraahda ogaatiin, maaragtay. Koley maxaa la yirahda Somaliland dumarkooduna waa inaa gacanta isqabsatiin, waa inaa wax iska uruurisiin, waa inaa wax dadkiina tartiin. Anigu Somaliland waan tegay, Burcaan tegay, walaahi waan ooyey markaan tegay. Dadka ee Somaliland ku noosha waa dadka dibadaha, maaragtay, dadka dibadaha wax tara, maaragtay. Wax ma jiraan, caruurtu meelahaas iska fadhfadhiyaan, iskuul caruurtu male, hooyooyinku way dhibaataysan yihiin, raggu way qayilayaan, wax aad maaragtay shaqo ma jirto, caruurta jaamacadii way kasoo baxayaan, shaqo ma jirto. Soo dadkan caruurtana shaqooyin bay u sameynayaan, caruurtu way tahriibayaan. Waxaan arkay maxaa la one of maxaa la yirahda maqaayadaha ee Somaliland ku yaala, ilmuhu markuu jaamacadda kasoo baxo intuu tago ayuu fariistaa maxaa la yirahda maqaayad, because ma haysto wax uu maxaa la yirahda qaban karo. Soo wadankiina usoo jeesta, caruurtiina maxaa la yirahda waxbara. Imka technology baan inii keenaya, waxyaalo fara badan baan inii keenaya, ka faa'iidaysta, maaragtay. Aadna waa nii salaamaya.
Ilaar ma ku socdaa talo? Ma lay maqlayaa mise waa layga horeeyaa? Ma layga horeeyaa mise waa ku socdaa?
Inaader qof ka hadlaya madabka baydha, inaader hadal hadal.
Ugu qorantaa hadlaya, ma ku socdaa inaader?
Haa.
Aad bay u salaamay.
Hadal naader, ku soco.
Haa, dhammaantiin aad bay salaamaya oo aad ba mahadsantay inantaas, aad ba mahadsantay iyo gabadha qol kaleba. Horta inanta su-aal baan ugu jawaabay oo inaad hortay dee bilaa camalku iyo shaqalaanta Soomaaliya oo dhan bay ka dhex jirtaa. Marka anagu haddana ictiraaf helnay, marka hawshu hadday isku hay saarantay. Marka inantu markaa saasaan ugu jawaabaya. Jabuuti oo dee ictiraaf haystaaba dadkeeda 95% gaajo u dhimanayaan, annagu waanu ka ladanaho, hawsheedu way saarantahay. Intaa inantasan ka gudbaya su-aasha jawaabteeda. Horta dhammaan shacabka reer Somaliland aad baan u salaamayaa guushii ay gaareen shacabka reer Somaliland dal iyo dibadba. Habeenkii xalay dee wixii Qaramada Midoobay ka dhacay waynu ogeyn.
Halkaa Somaliland guul weyn bay ka gaadhay.
Inantii miyay Degtay waxaan u malanayaa reer Somaliland talo ma ahayd. Waa runtaada, intaasaan maqlay, waan ka yara fogaay. Ku soco.
Somaliland ma ahayn, waxay tiri Burcaan tagayo, gaajaa lagu dhimanayay, waxay ka sheekaysay. Marka inantu malaa reer Jabuuti bay ahayd, I don't know, ma garanayo. Marka koley dee Jabuuti laftigeeda ya Burco waa dadku way shaqaystaanbe, ka ugu yar tig buu wataa, laakiin dee Jabuuti aad mogti xaaladdu way ka taagantay. Marka inanta waa u sheegay.
Etoobiyaan baa gebigoodaba ku xukumo kaga xoog badanba. Ku soco inaadeer.
Waniyow, shacabka reer Somaliland aad aad halkaa guul weyn baynu ka gaadhnay. Niyow, Somaliland magaceedii wuxuu gaadhay Qaramada Midoobay. Anigu qorbaa qoladeeda joogtaa waxaa la isweydiinayay Somaliland oo dad badan oo aan hore maqal baa jiray. Magac kale la isweydiinaya, magaca Isaaq muxuu yahay? Xitaa cadaankiibaa ilaa maanta na weydiinaya inuu Isaaqu muxuu ahaa. Su-aashaas laftigeedu halkaa ninkaas safiirka Soomaaliya u joogay malaa isagu de waxyeel buu islahaa, I don't know si ay ka noqotay, garan mayno. Isagu markaa halkaana dee niyow qabiilkii dee ugu horreeyey ee adduunkaba barta, adduunku Daarood iyo Hawiye ma yaqaanaan, laakiin maanta Isaaq ma yaqaanaano. Gaaladii caddaanka ba xitaa na weydiinaysay oo xalay barnaamijkaa si toosa ula socotay, live ula socotay xagga Yurub. Marka Somaliland markii loo sharaxay oo ay dee xitaa Google ka baareen, way garteen inay Somaliland dee dal tahay oo calankeedii, laakiin magacii Isaaq bay fahmi waayeen oo caddaankii Isaaquna muxuu ahaa bay yidhahdeen mogti. Marka Isaaqiba waqtiba noo qaatay in loo sharaxo oo la fahansiiyo Isaaq wuxuu yahay. Marka ninka horta safiirka Soomaaliya xalay halkaa laba guulood oo waaweyn buu dee soo kordhiyey. Mar Somaliland buu soo kordhiyey, marna Isaaq. Siday doontaba ahaato, shacabka reer Somaliland aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa.
Ma u sheegteen markaa inuu reerka iskale Somaliland iyo Isaaq, reerka Somaliland iskale inuu Isaaq iyo ma u sheegteen markaa ajuunabiga?
Somaliland leh, laakiin waa reer ka mida Somaliland dadka dega baan ku nidhi. Markaa dee Isaaq Somaliland ma wada lahaa.
Majority-ga dee Majority-ga waa reerka ugu majority-santee.
Majority iyo minority ilaa adeertaas waxa weeye waa baab kale, laakiin Isaaq waxay ka mid yihiin dadka dega Somaliland bay ka mid yihiin. Marka taas halkaas kaga gudbaynaa. Odhiyow, horta mid baan idiin sheegayaa reer Somaliland waxaan u sheegayaa waxa weeye, niyow, horta marka lalaa madaxweynihii Soomaaliya ninka lalaa Xasan Sheekh Maxamuud cadaawadiisa waad arkaysaan, oo dee ninkii safiirka waa shalay tole suu hadlayay waad ogeydeen, isaga laftigiisa suu Dubba sheegay ninkii muud yaragal qofkaasi muudgal andhameeye waa soo koobaya habeen.
Dabkama baydho, muuska gal, dabkama baydhe, ku soco.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu buu caddeeyey uun hortay in uu dee targetkiisu yahay inuu reer la dagaalamo, reerka sameeyey reer la Isaaq, waana sida uu shalay safiirku sheegay. Waxaa taasoo kale caddaynayso jawaab u ah ninka wasiirka gaashaandhigga u ah ladhaa Fiqi, kelmaduu kusoo qoraya Facebook haddaad eegtaan, yacni uu Xasan Sheekhna raali kaga yahay. Waxa weeye Xasan waxa uu dagaal toosa kula jira waxa weeye waa Isaaq, maha Somaliland. Somaliland way ballaaran tahay, waa waxa weeye waa British waxa weeye protectory weeye, waa gobolladii waqooyi ee waxa weeye ka qaatay maxkamiyadda Ingiriiska iyo gobolladii koonfureed ee maxkamiyadda ka qaatay Talyaaniga. Laakiin isagu ujeedkiisu waxa weeye waa beesha Isaaq, waana siduu Dubba sheegay. Dubbi arrinkaa uu sheegay looga noqon maayo, caddayntina Waanu haynaa.
Maya. Somaliland buu kula jiraa dagaalka, Somaliland buu kula jiraa, Somaliland buu kula jiraa. Isaaqan iyo waxana waa marmarsiinyo, dad buu ku beerlaxawsanayaa kale oo uu u sheegayaa in maxaan idhaahdaa ay qoladani Soomaali diidan yihiin, laakiin maaha. Somaliland buu horumarkeeda kasoo horjeedaa iyo jiritaankeeda uu kula jiraa dagaalka. Ku soco.
Haa, inaan rabay waa soo koobayaabee. Muhiimaddu waxa weeye ama Xasan Sheekh dagaalka kula jiro ama cid kale waxay doonto, what UEFA, Somaliland maanta waxay taagan tahay meelihii ugu dambeeyey ee guusha inay hesho dal madax bannaan oo ka mid ah Horn of Africa, Geeska Africa kusoo kordhay oo la Somaliland. Somaliland mawduucii la geeyey geeska Qaramada Midoobay waxaa dabada ka riixaysa Soomaaliya. Taas laguma qiimeyn karo intee dal kasoo horjeeda, intee dal taageersan, wax lagu qiimeyn kara maaha. Laakiin Somaliland horey u soconaysaa. Somaliland waxa weeye targetkii ay lahayd way gaadhay. Waa dal ka mida waxa weeye dalalka ka mida ee dal kusoo kordhay waxa weeye dalalka Afrika, weli specially Geeska Afrika. Somaliland horey bay u soconaysaa, laakiin qolooyinkan ooyaya ee qulunacaya ee leh, yacni mid baan idiin sheegay reer Somaliland, war Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Hawiye ee koonfur ka jirtaay waxay ka soo jeedaa horumarka Somaliland. Waxaa taa caddeyn u ah Markii uu madaxweynihii hore Somaliland Muuse Bixi MOU-gii ula saxeystay dowladda Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud waa ka qayliyey, garhkuu ku baxay, meel kastoo la hadlay, jasiirad tegey, baarlamaankaas kugu yeedhay. Muxuu ku dambeeyey? Waa ku yeedhay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee ra-iisul wasaarihii Etoobiya.